Carruurna ma laayaan. Adigii xukuumadda hayey ninkaagale mar labaadii doorta ee inankaaga intuu qoriga u soo dhiibay afarta inan wato Hargeysa Siraan yaanu ogeyn iyo marwadiisii habaryartay Aamina Weris inay idinka seexan waayeenoo shaani aad la dhacayseen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixaw. Caawana waxaa ku soo darteen ood Muuse ku soo dartay inankaaga inantood dirayso xidhood aad darajooyin siiso aan SNMta haysan oo raggii Birjeex galay ayna haysan oo kuwii Birjeex jabiyey ayna haysan oo kuwii Burco galay ayna haysan oo kuwii Somalilandta dhisay ayna haysan oo kuwii Boorama haysan, intuu darajooyin ku taxdo iyo maantida iyo carruurta laay. Isaaq baa idin wada daawanayay idinkoo Aamina Weris iyo Siiraanyo sharaf badan oo madaxweynihii dalka dhan iyo dadka dhan idinkaga tegey iyo ummadda iswadatee walaalaha ah. Caawana waxa yaalla dhaawaceeda carruurta aad ku laynaysaan iyo biibsiga iyo cakaara. Haddaba waa raggii Birsheex soo galay. Muusow, habeenkaad ka baqatay adugu waa raggii askar la baxayey, waa raggii habeenkii Birsheex soo galay, carruurtoodii baad laynaysaa ood inama yaryar oo cadcad oo shaarar cadcad leh oo le dhar cad baanu yaa dee anu waxay ka dhar cadiyin garan mayne yaa ololaha dee waa lasoo wada baxayaa. Ayaa adiga intood xidiga ku xidhay aad tiri in aabbahay qasab ugu soo bax dadka aad ku dilaysaan. Ummaddina waa taa ina wada daawanaysa. War Hargeysanu ka yeeli weyne Maxamed Siyaad Barre oonu kii Birjeex lagu haystay eenu ilmaadeerka ahayn ka yeeli weyne oo ka isagoo bareeshii fulinaya la qabtay ee adigoo aad sheegtay weliba Muuso ee inaad askaraad sheegtay aanu ka yeeli weyne ee Birjeex saqda dhexe la iskugu soo tuura inaad adigoo xukuumaddii laguu dhiibay aad carruurtaadii intood qoryiyo ugu soo dhiibto carruur kala soo kaxaystoo yaryar aad dabeetana maalinta Kulmi leeyahay dadka lagu laayo. Ma mucaaridkaa sidaa lagu yaqaanay mise muxaafidka? Waxaa ku baxsateen inaan idaawir ku baxsatay baa la idaawir hore, inaan ku baxsatay idaawir hore. Ayaa tihiin. Waxaa ku baxsateen in laydinku daayo Musabixiyo Maxamed Kaahino, adiga iyo xulafadiinna Kulmiye, Siiraaye iyo Aamina Weris shaanidii la dhacaysiin habeenkaa weeye habeenka laydin sii daayey ee dabeetana cawaandiin ismoodiin. Waa habeenka Siiraanyo la dhacayseen shaanida iyo Aamina Weris yaa ay googarada ka gubayseen Aamina Werisna yaa Siiraanyana suulalkiisu daaradda ku gubanayeen yaa waa habeenadaas weeyaan. Markaa laydin sii daayey ayaa sidii inantii la yidhi idaawir bay ku nabad gashay, idaawidh ayay ku nabad gashay, ayaa wallahi ku nabad gasheen. Berigan shaqadayd ka qabtaabay. Iminkana xaaladdu waxa weeye, iminkana xaaladdii waxa weeyaan aad uga cadhaysnahay meeshaa ummaddu ha iska harsatee. Isbeddello qori ma soo qaato, kaa qori sitana maanaan arag, Maxamuud Xaashoonankiisoo xudhiibay maanaan arag, Ceraynakiisoo qori sita maanaan arag, Daahir Riyaaleynakiisoo qori sita maanaan arag. Mayn carruurtan aad samaysatay askarta leexsan aad tidhaahdo kuwana kaaga baahnaa aad keentay haddaad dee uu wax dhicinayo ood wax dhicinayso yaa Kuwanaad oo keentay ayaa difaac u baahnaa iyo geesinimo lala garab galo. Inaad laakiinse inankaaga yidhaahdo intuu koox kaxaysto aabbahay qasab ha loogu soo baxo oo dabeetana ololaha xisbigu xaq buu leeyahay Kulmiya inaad ololayso, qofna kuma diidana. Waddani baa ololeynayay qofka qori sita xaggeed ku aragtay. Hadduu maanta kaa wasi Waddani ahaan lahaa ama ka ahaan lahaa, maxaad u malayn laydeen? Ama Maxamuud Xashi adeer u ahaan lahaa ama Cira adeer u ahaan lahaa, maxaa samayn laydeen? Maad malaynaysa? Hayaay qoryaysitaan, hayaay Soomaaliya hubaysay, hayaay ragga Soomaaliya nama hubaysee, qorigii barkoodu lagu jiraay. Maxaa odhan laydin? Intee lag baqalin laydin? Horumarkiina ma xusbiyada soo baxaya iyo ololaha ummadda u leedunbaa u leedihiini. Sababta qoriga ku soo qaataan dowladda ee dabeetana carruurtaada aad hub ugu soo dhiibto ee dabeetana ay carruurta ku laayaan kale ee reer Somaliland, bal noo sheeg, maxaa doonaysaa markaa inaynu saban kula dhacno annaguna? Maxaa doonaysaa markaa? Ile kaa yeli manaago Hargeysay yaa tii kaa weyneyd, yaa tii kaa weyneyd baanu ka yeeli weynay, yaa adeerkiina ka yeeli waayey, aabahayna ka yeeli waayey, yaa in waxaanu ka yeeli weynay in adeerkayo halkaa lagu haysta birjixin wasaq dhaxa la baxle ay nagu kaliftay. Yaa raggii Arabe soo galay in labadii habeennimay 1500 la soo galee 500 ka baxeen baanu garanaynaaye. Ma halkii baad aduguna maantadii iyo carruurtii ku leynaysaa intood inankaaga diriis ku soo gelisay? Maxamed Kaaniyo Musbixow inoo caddeeyo dayna kala saara dheh hiruustile balweydwasaan laga adigay aanu aragne, aygana ayku dhalay laga xabad kuliya aanu aragne, kalabkan kalabku dhalay laga xiniye badiye aanu aragne, kalabkan kalabku dhalay laga istuuri ogay aanu aragne, bal kalabkan kalabku dhalay aanu aragne. Dee toos baan ugu doonaanay dagaal. Ilaan ilaa iyo 7 sannadood unbay dadku xishoonayaanu. Mucaarid wax idinku samaynaya ma aragno, mucaarid idin qoryo qaadanaya ma aragno. Madaxdooda waa kaa qof walba kule in hawl dhaqaaqinada u lahayo, laakiin dee caqligal ma noqonayso inaad inankaaga intuu ciidan soo kaxaysto uu dadka laayo. Yaa Hargeysa dee kama suurto gelaysa dee. Si toos bay ummadduna inoo daawan, yaa caalamkuna inoo daawan doonaa, si toosaynu iskula dhici doonaa. Muusow, way annagu waanu ku garanaynaa, annagu waanu ku garanaynaayo. Taqadhaadh baad ku taqaanaa runta, taqadhaadh baad ku taqaanaa. Kuma taqaanid duqmaraadiyadda, kuma marto. Suldaankaagaa ku mari laha hadday wax ku marayso. Talada dhiga weynaa ku mari layd, talada in Kantuul Xuseen baa kuma layd, gurigeed iskaga tegeed kuma marto. Anagu waanu garanaynaa madaxdan wadani iyo madaxdan kaa iyo ummadan meesha iskugu timiyo qabo. Ummaddan waanu ka xishoonaynaa, anagu waanu garanaynaa dawadaada. Cawana waxaanu kugu sii daynay 1800 oo cadaaba baanaanu kugu sii dayn laaba baabaa la yidhaahdo. Hilfaaba uu qaada madaxtooyadii iyo aaggeediyo ilaa saldhigga dhexe ololiyaba bambum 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 7 minutes sidaa u soo daayaa. Laakiin dadku way xishoonayaan, dadnimadooday eegayaan, ummaddiiyo hooyooyinkooda eegayaan, dalkay eegayaan. Adigii dowladda haystay, dowladda hayeyna yaa inankaaga yaraayo cad baad usoo dhiibaysaayo inantooda ka qurxuday qoriyo saalansa carruurta laaya aad ku raacsan tahay. Kii askariga ahaa ee idiin sheegay ee iftin haystayna ee yidhi inamadii raabartaasay yaaceen oo ina Muuse Biixi baa watayna, kiina waa xidhaysaan. Maxaa lagu wada joogayaa markaa? Maxaaba lagu wada joogayaa? Idinkii dowladda ahaabaa laydin baryaa miyaa? Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi la seexan waaye weligaa wali malaha. Bilaahi tallaahi baaskoolad buu malaa isagu ridayey yaa aakeeye. Bilaahi tallaahi inaanu seven kaa dul ridi, seven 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 inaanu kaa dul ridi baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii ummadda ka dayn weydaan yaa cadibaadda iyo dhibaatada. War ma idinkii baa laydin baryayaa weliba dowladda gacanta ku haya? War ma idinkii baa weliba dhibaato geysanayo dadka laynaya? Idinkii baa qoryo soo qaadanaya oo baabuurtii dowladda ku ololaynayo layda arkaa?
Wallaahi mar baanaan qorin commission, oonaan qorin culimo, oonaan qorin hooyo, oonaan qorin edo, oonaan qorini. Haddii ku baxsateen tii hore Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo ee aad Siiraayo shaanida la dhacayseen, isagoo wax walba idiin saxeexay, nacabtu bilahi inaanaan la dudkiye seban inaan kula dhicbaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, oon soo falgaran doono 880 aan Ilaahay agtiisa midh ku lahayn, Ilaahay agtiisa aan midh ku lahayn baa ay oo nin walba sagaal qabo. Wallahi inaan caawa reeri ka dhigi reeri. Xalay qolada kumashi waa bal anagoo sideenna qori ama baaskoolad ku soo babaxnay ama kaa ku soo babaxay ama isbeddel ku soo baxay, maxaad samayn laydeen? Ganaax baan kula soo rideen, hooyada nacla ku yaalle, ganaax baad kula soo rideen dadka. Haddaa baqanaysaan oo aad baqanaysaan komashinow oo idaan xaqa sheegi karayn, waan Hargeysa waan ololin karaa. Haddaan 1800 oo ninku gelin karaa, anugu 1800 aan Ilaahay weji ku lahayn baan ku gelin karaa. Haddaydan xaqa dadka u kala sheegay, iminkana haddaa xukumi weydaan ama siday u tahay u qaban weydaan, nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi, in inta khayriyada timaadee Kulmiyaba, inta khayriyada timaadee Kulmiyaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lulayn. Sidaasaad doonaysaan miya? Ma dagaal baad doonaysaan dadka inay ku kala dishaan miya? Ila siyaasad baa laydinla dheelayaa. Waxaa laydinku yidhi doorashada hala qabto meesha taalle. Sababta ay qoriga u soo qaadanaya inankaagu yuu dadka u laynayo ya ee la odhanayo waa sirdoonkii qarsoonaa, bal dadka u sheega. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بابا waa ku salaamay.
Aad iyo aad inaad.
Waad mahadsantahay inaad aadna waan ku salaamayaa. Waxaa weeyaan horta Heego wax badan bay ku soo caaramaashay inay iyagoon qori qaadi karin oo baridu ka soo horeyso inay qoryo ugu baali xoofteeyaan Hargeysa gudaheeda, dadkana ay xaqdarra ku laayaan. Laakiin maanta waxaynu u sheegaynaa inaanay inooga dambayn nolol hay ah iyo Hargeysa oo maatida inta laga saaro dambaska aynu isla noqono, Muusana aynu saa u soo qabanno. Wax inooga dhexeeya ma jireen. Ha loo sheega dadkan, waayo.
Horta inaadan waxba laguma degdega balaaye. Hadduu iminka ninkaasi ahaan lahaa Waddani ama inamadaasi ahaan lahaayeen ka isbeddel doonka, inte in leeg baa la qaylin lahaa.
Ganaax iyo waxaan ku dee doorashaba lama qabteen be, doorashaba lama qabteen. Waxaa la odhan lahaa doorasho ma rabaan dadkan iyo fadqalala kiis baa lagu qaadi lahaa. Laakiin iyaga wuxoodu waa sharci, innaga laakiin taynu samaynaa waa kheyru sharci.
Mucaaradku waxay sameeyaan waxa weeyaan yaan doorashaba loo qaban.
Ha, haddii inagu aynu wax samayno, doorasho ma rabaan dadkani weeye oo kiis bay noqonaysaa weyn oo lagu kala kaco. Laakiin tay iyagu sameeyaan waxa weeyaan waa sharci. Marka sharciga ay iyagu gacanta ku haystaan annaga sharci noo noqon maayo, na laguna xukumi maayo, xaqdarrana dadka lagu layn maayo. Somaliland inta doorashada doonaysa iyo inta nabadda doonaysa inay noo kala baxdaan baa wanaagsanaan lahayd baan ugu taaganay.
Waar salaamay
Intee imika ummadda way daawanaysaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Runta hadalkan haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa la sheegaa.
War horta hadda doorasha la yidhi waa la qabanayaa. Waaqaca dhabtaahina dad ololeynaya waa la heli karaa oo lacag la soo siiyey amba la soo kareeyey amba safaariya waa la keeni karaa. Laakiin Somaliland sida loo degan yahay waa la ogyahay. Beesha Habar Jeclo siday u dhan tahay waxay tidhi annagu codkaygii waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Codadkan iska dhaaf, codadkan iyo waxaana sidii hala gaadhabay. Sababta maalinta Kulmiya u leeyay uu maanta u lahaa inankiisu intuu dhar cad soo kaxaysta uu dadka u laayo, ma noo sheegi kartaa adu?
Waa edab darre innagana laga arkay. Horeynu ula xisaabtami weyne, horeynu
Oo shaanidii Siiraayana la xisaabtami waaye.
Horeynu ciidankii Somaliland uga xisaabin weyne, horeynu uga xisaabin weyne Hantidii ummadee gubatay hore
Waa su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
500 oo nin oo ciidanka qarankaba halkaa ku dhintay oo jacday farsamo xumo iyo tala xumo.
Aad iyo aad.
500,000 oo maatiya oo dhulbahantiin halkaasi ku dhinteen.
Si fiican.
Ma soo hadal qaado.
Aad iyo aad.
Dadkuna ma soo hadal qaadaan. 400 oo nina way naga xidhan yihiin oo ciidanka qaranka.
Dee hooyooyin baa habeen walba ooyo oo
Waxaa iga dhegayso.
Ku soco.
Maanta khudbadiisii wuxuu ku darsaday nimankii buurta magta keenayna waan xidhayaa, Habar Jeclo maxkamad baan saarayaa. Nimankii buurta waa markii saddexaad yidhi, nimankii buurta fuulayna iyagana waan maxkamadaynaya. Nimankii magta ka soo qaaday Habar Jecle, sulaadiintii iyo cuqaashii dadka kala gaadhay, caawa halkan kamaanaan hadaleene magaaladii la sheegaya waa lagu kala bixi lahaa iyo laanta la sheegayaba. Kuwii wax wanaajinayna xil maxkamad baa la saaraya. Waa khudbadiisa. Isagu 500-ii qof uu ku dilay Laascaanood iyo 500-ii askariyuu ku dilay Laascaanood iyo ciidankii la qabtay, ciidankii midna lama weydiin, lamana weydiiyo, kumana mudna. Kornaylinta ka xidhnaa kuma mudna, askarta ka maqanay kuma mudna, kuwa uu laayay uu kala socsoocay kuma mudna, kuwuu jebiyey uu ciidanka in ka soo saaray kuma mudna, Faysal Cabdi Buutan iyo ciidanku jebiyey maraaga kuma mudna. Sababtay ugu mudantay intan buurta uun miyaan la odhan karin waa cudur? Miyaan loo ila wax rag waxa la wax rag ka heshiiyey oo rag uu ka heshiiyey oo rag dhameeyey. Isaa kale inooma iman, cid kale inooma iman. In carruurteena markuu laayay baynu buurtaa kornay, inamadiinii baa koray jabhadeexa, iyagoo nin walba inan kuwa adeerkaa gaadhi la jiirsiiyey, nin walbana inan kuwa adeerkaa halkaa ka daawanayay xabad lala dhacay. Arrintii rag baa u kacay, inagoo doonayna inaynu Hargeysa galno oo doonayna inaynu dowladda galno oo doonayna inaynu baabiinaba meesha dee laysku baaba'un lee ragga dad gasho laysku baaba'aya. In kuwii wuu haystaa la baxsaday isaga iyo dalkaba, waa qoladii Habar Jeclo iyo sulaadiintii. Kuwii Garxajisee la doontay halkaa fadhiyey ee wax iska celiyeyna ee carruurtooda marka hore uu laayeyna, carruurtiina kuma mudna, askartii ciidanku jabiyeyna kuma mudna. 500,000 qof ee Laascaanood lagu dilay reer Somaliland ahaa markii horena kuma mudna, saraakiisha ciidanka qaranee uu jabiyey kuma mudna, inta askariya ciidan qaran dhintay kuma mudna, uu isagoo ka mas-uulka ahaa. Sababtay ugu mudan tahay in lamadan la doontay weliba isagoo askarta u diray, weliba iyagoo iska jooga buurtooda saaran oo khudbad walba ugu soo darayo, jaa qofnimo ma tahay ummadda oo dhami arkayso. Waana ka baxay.
Waad mahadsantahay horta baabow. Horta waynu wada aragnaa waxa dhacaya, laakiin bulshadeena reer Somaliland ee maanta meesha u wada jeeda mid baynu sheegaynaa. Midaynu sheegaynaana waxa weeyaan maalintii ugu dambeysay ololaha aynu lahayn baa soo socota. Maalintaa dhinacna kaarhka, dhinacna calanka ha ku haystaan, dhinacna qoriga ha ku sitaan. Dhammaan reer Somaliland
Ma ololaha?
Yuu olole gelinba maalinta soo socotay aynu leenahay ololaha u dambeeya.
Dee Inagu markaa ma xumaanta iyagu faleen baynu inaguna fallaa? Miyaynaan inagubeed wada noqonaynin? Ilan weligeed yaa lahayba gob iyo gun baa sharki jiray. Kulmiya hadduu gun yahay miyuu la gubownaa?
Haddaan bilaa hub noqono.
Arniyo baabo, wejigana deydaysa anagu garan mayno. Waaryaa baabo, war anagu maanta duhurkii baanu hubkayaga soo dhaweysanay niyo.
Wallaahi.
Dad Garxajiskii
gacanta ku haysta, dhinacna calanka ka ruxa. Yaa nin bilaa hub iyuu soo bixin.
Inaadan wejiba daydeeyo way maqlaysaa.
Ya, si fiican.
Eeg, waxay laba guna baa istilay.
Xukun lagu riday baaba miyaad aragtay? Su-aal baa adiga ku weydiinaya.
Maya, taas iyaga u talaanta iska daa. Waxay maanta dhaceen dee waynu eegi doonaa. Dunida waa joognaa, dunida aqoontu eeg.
Cid la xisaabtanta mayna arag.
Eeg, maya, xisaabta waxaan ku eeg, waxbaa la eegaa, waxa ka shisheeyaa la eegaa. Waa la eegi doonaa go-aankay ka soo saaraan dee commission. Dee waynu joognaaba, marka lama degdego. Wataan habeenkii digooran jiray lama degdegana laydi lahaa. Garxajis baa inan cunay oo mustaafuriyey.
Alla wala wabala degdegina u kaadiyo, wabala helayaa, waba tii barqadii la helay meesha ku waxbana soo maray. Tan imanka komashikay u taallaa iyo ehlo caqliga. In anu ku talin maayo dalku inuu inaga dumo. Nin colaadana yaqaan baana nimadana yaqaan. Ninkaa iyo talaxumadiisa iyo kulmiyihiisa talada xunla iyo gumaydnimaday sameeyeen iyo dadka laayeenna laayo odhan maayo. Isbeddel doonka inuu kula talin maayo. Waxaan idinku talinayaa, war libaaxo waa dulqaata ninka ragga libaaxi. Haddaa isbeddel doonka tihiin Waddaniga iyo Kulmiye, dulqaata, komashika u daaya, bal waxay ka soo saaraan. Ta labaad.
Baabalow, halkaa ka joog, ka daa, ka daa inaadan ka daa Liibaan.
Ta labaad isugu yidhahdo, ta labaad ku eega, tiradiiba wax yar baa hadhay iyo doorashadiiba. Innagana madaxda ina hogaamisaa ee isbeddel doonkii iyo sumadeennu waxa weeye ummaddan la kala firdheeyey inaynu isku keenno, qarankan la dumiyeyna inaynu dhisno, wanaagga iyo gobonnimada ka shaqaynay madaxdeena ku suntan tahay. Isbeddel doonkii ama kaa ha noqoto ama Waddani ha noqoto. Waxaan idin odhan lahaa markaa, xumaan xumaan laguma soco. Operation-kana wuu fool xuyey ay sameeyeen ku kaceen nimankani. Iminkana waa wax la samayn karo oo laga jawaabi karo. Ragna waa iyo waadoo kale baa layidhi. Anigu ha ka jawaabayna baan idin leeyahay, komashika u daaye maadaamay doorashadii 16 habeen ka hadhay.
Waa nimankan argagixisada loo joojin maayo, baabo, ma maqlaysaa? Ka daa hadalka.
Horta inaad dhegeyso.
Dee inaad 252 bilood baan suginay, 7 sana adkaysan mayno.
Dee bilowtooyinkaada inaad ma xumaan xumaan horta laguma furo. Maxamed Cali u kaadiye buu oran jiray markuu macaal ciidan meel gelinayo, wuxuu weligii u jebi waayey waxba hubsadaa. Haddaad macaalgelayso ha degdegin.
Qoryaha soo dhaweysanaya.
Haddaad macaalgelayso lama degdegin.
Haddaan iska sii diyaar garoobo maceeba?
Maya.
Ninkan waan arkaaye, haddaan iska sii diyaar garoobo.
Maya.
Waxay soo dhaweysto.
Waxaaban kuuri maya, soo dhaweyso.
Inaan ka yare le maxkamad baan ku saarayaa raggii buurta tegay iyo odayaashii sheeko xumada bilaabay wixii shalay tole laga heshiiyey.
Dabata fahmaysa filimka waxaa taagan. Adigu filimkan ay ku soo celiyay mataqana waxaa fahmaysa waa dagaal nafsi, waa dagaal nafsi. Haddaba dagaalka nafsigaygaan gelinaynaa, waan hubka soo dhaweysta. Anigu wixii hubi yaalo dhan beritan fasaxaya.
Naagahoodii waa barooraya.
Hubka dhaweysta niyow. Waan heedhe.
Balorta dhegeyso, taa idiima diidani.
Bal ku soco waaye, ku soco bal.
Eeg, anigu ta kuuma diidani, ha degdegin. Waxaad yeelaysana halkan kama sheegin. Hubkaaga soo dhaweyso, hayso qorigaagana barkoo hayso. Waxaad u daysaa ummadda Somaliland oo dhan baa daawanaysa. Kulmiye boqolka ururaya ayaa daawanaya, culimada joogtaa daawanaysa, Soomaalida Nebi Maxamed ee af Soomaaliga ku hadashaa daawanaysa. Operation-kan inta niman kale bilgo'aan ka gaadhayaan, dee arrintan dhacday ha la hubsado. Wixii dambe si toosabay dee u noqonaysaa in Kulmiye madaxa la istaro, oo iyagu waxay ka hadlayaan baaskoolada sebanku dee nin waliba uu maalintiisa sebanka soo qaato. Anagu se ku talin mayno. Tan maanta dhacdayna waxaanu leenahay ilaa saldhigga bilayska kii haystay ee saldhigga Iftiin haystay ayaa xidhan ee sheegay ee yidhi ina Muuse Bixi baa watay ciidanka, waana dharcadii qarsoonada la sheegayey. Haddaba inaan yaro wataa halkan Barjeex uu sheegayo habeenkii raggu ku jiray lala baxaayey, isaga iska daa yarka yaroo aabihii baa ka baqay oo joogin. Rag baa la baxay reer Sheekh Isxaaq, rag baa la baxay Garxajisa iyo rag kaloo la socdaba. Waxaan haddaba sheegayaa.
Kama Garxajis labaad baa dhashay.
Hadda eega.
Goormaan cadowga gudaha noqday?
Waxay dhegeyso, waxaas lama qoray. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, waa ka diyaargarooboo kale. Waxaan u malaynayaa Somaliland in badan baan eegay, in badan baan eegoo kale inaanu kuma tegaynba haddii macaa laga helo doqonnimadiisaan arkaa, siday reer Kulmiye u fikirayaan baan arkaa, Muuse nawgoodaan arkaa. Waxaan u malaynayaa iyagoo lala dhaco malaayiin laga dila mooyane aanay kaba tagayn. Waa ninka aadka u guracan isaga iyo maamulkiisuba ka diyaargarooba. Laakiin maanta idinkoo madaxdiina ixtiraamaya oo isbeddelka ixtiraamaya oo Ilaahay wejigiisaba ku xishoonayaba oo ummadda Somaliland tusaya, baltanna ku dara oo intuu komashikaasi ka soo jawaabayo juuqa odhanina.
Dee hooyada wasaa commissionka muxuu soo jawaabi waayey? Ayadu dhashay.
Dee lama degdegee balbukaadi ilan wax waa way isku maqan yihiin baa laga yaabaa joog.
Deegaa ka mas-uula imika wixii fooda ka dhaca. Iyagaa ka imika haddii imika halkaasuu dhiig ama inaad markaada hadal leh inaad baabulo waan isgaranaa.
Hadda wixii waa rag inaad
Meesha way quruntay, way quruntay, way khalaas, way ku deysay, sakaraatilmoodka way ku jirtaa.
Miyaan la qurunaa markaa inaguna?
Dee may ay khalad imika dhaca, imika qoryaal iyo baastoolada yaroo caanteena, ciyaal yaroo burburan oo candhadu wejigu ka muuqan.
Inaan soo qaado markaa haddaba haddii wax laga qaban waayo.
Dee may Anigu kuwii ugu yaraabaan fasaxina, kuwii ugu yarayaраabaan fasaxina si u gowgowracaan. Gowrac waa fasax.
Waaye haddaba balkaadiyo horta maad yara hubsan doontaa.
Waryaalkeeni yaraa, ciyaalkeeni nagu yaryaraan fasaxno, ha gowgowraceen mindidooda toridaas dila. Ilaa kastoo astaanta Kulmiye soo gala daamaha mucaaradka gowraca, gowraciisu waa xalaal. Mindida luqunta ka dhabarka jabiya bas.
May.
May
May.
Naxariis Wala waa argagixiso weeyaan, waa argagixisadii 2017-kii bay wadaan, waa tii.
Horta ogaante waad calaysatay. May, waad calaysatay inaad calo loo baanay bulkaadi.
Waxaan anugu ku talinaya waxa weeye
Shaa soo yidhac adigu, shaa soo yidhac Siciido, waad calaysatay, degdeg looma baahna.
Hal qodob baan halkaa ka jeedinayaa. Anigu waxaan ku darsanayaa waxa weeye, taladaan jeedinaya waxa weeyaan 13-ka codeeya. Wixii aad diyaarsanaysaan diyaarsada. Maalinta 21-ka ku dhawaaqista unba dhagaha siiya bis. Inta ka horeysa tallaaba inooma furna. 2 toddobaad wey, 7 sanoyn sugaynay, ma 2 toddobaad baynu sugi kari weyne?
Maya, anigu ummadda isbedel doonka eeg, horta reer Somaliland oo dhan baa daawanaya.
2 toddobaad.
Ninka aan eeg, ninka ay ku mudan tahay arrintii laga heshiiyey ee dhexdeena ahay, ayna ku mudnayn 500 nin ciidan, ayna ku mudnayn saraakiisha ka maqan, ayna ku mudnayn ciidamada ka maqan, ayna ku mudnayn intuu qof Laascaanood ku dilay, ayna ku mudnayn intuu ciidan laayay uu hadduu in si wanaagsan u dagaal gelinaya aan ciil qabeen, ee ay ku mudan tahay habar jecladii halkaa inugu timiye tiri waalayaalahe war maanta dalkaa duminina ka daayeen Garxajiso aanula waaye. Maantaba laguma wada hadleen, Hargeysana lama fadhiyeen, isagii ubadkiisaan xitaa fadhiyeen. Nin kuwii wanaagga sameeyey buu leeyay maxkamad baan saaraya, kuwii magta xukumay buu leeyay maxkamad baan saaraya, kuwii kalena wuxuu leeyay waan saaraya. Bal xidigtay soo dhow. Bal intaasaa war inoo haysiiso, xidigtay soo dhow. Inama qabaysa miya?
Waar baabur, waan ku salaamay adiga iyo Khadar iyo inta kaleba, aad baan idiin salaamay xidigta jiirhkaygiina adeertayba.
Oo maadiga baa ku jiraana meesha.
Wargorahanba waan fadhiyay, adun baa ku dhegaysanayay iyo hadalkaagiye.
Waay.
Aad baan idiin salaamaya ilmaadeer, anna mid baan idigu darayaa. Horta inamada yaryar ilaa de way socdeen shalay iyo maalintan u lahayn ololaha iyo ilaa daraadba way socdeen. Waxaan hubka sitaa ma garanaysaa hubaysane.
Haye.
Markuu wadani banaanbaxayeyna sidii maxaa la yidhahdaa waxay u soo galeen markii hore sidii dee wax dhalinyaro wadani u ololeynaysaa.
Haye.
Marka xili dambe ahayd 11-adii ilaa 10-kii ayay afka duubteen ee la soo baxeen hubabka.
Haye.
Waxay la soo baxeen hub qoryame ahaan iyo baaskoolada baanaday la soo baxeen iyo tooriyo.
Haye.
Meesha la yidhaahdo kaalinta maxaa la faraska agteeda ayaa lagaga ururiyey.
Haye.
Cidda ka ururisana shan wiil oo yaryar oo Garxajis
Bartan ee markiiska u dhawanayo Hargeysa.
Haa, halkaasaa lagaga ururiyey. Waxaa lagu yidhi hortay naftiina nagala baxa haddaba iyo dhiiggiina. Gaadhi baa u baakin garaysnaa, ilaa saddex gaari ilaa afar gaari bay isku gureen.
Askar baa ag meesha taagtaagneed, maxaad ula hadli weydeen baa lagu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen inuu Muusaa soo diray. Hadda bal eeg. Inamadii yaryaraa iyagoo de iska nabad qaba, kuweynina waxba gaadhsiinin, iyagiina waxba la gaadhsiinin ba magaxaafadii lagaga saaray orod layidhi nadhaafa. Ma shalay tole markay banaanbaxayeyna ciddii aragtay baa aragtay, maaragtay marka laga soo galayo New Hargeysa albaabkeeda, maxaa la yidhaahdaaye, ku yaalo tiyaatarka weyni, dhagxaan bay ku xidheen inamadii yaraa.
Waay, waay, halkan maxaad kubashka uga furaysaa? Iga daayo.
Hadda bal hadday dhegayso.
Waa baar Waraabe.
Hadday dhegayso, bartaasaa laga xidhay.
Baar waraabe weeye. Baar Warawaara. Baar waraabe weeye.
Bartaa baar waraabe adigu intaan la gaadhin baar waraabe ayaa la xidhayba.
Waa meesha
Tootalla waa laga xidhay. Marka waxaan leeyahay kalsooniday ku yimaadeen bartaa arabka dee Arab baan taa u daynaya. Xiniyaha arabka halkay de u arkeen inuu biyo yahay, taasaan u daynaya dhalinyaradaasi. Arab baa ka jawaabi doona biidnillah. Way arki doonaa.
Maya.
Komishankaad ka hadlayso baabow, komishankaad afka dhowr jeer ku dhufatay. Komishanku wuxuu ku dhawaajiyey in aan digniin horta qofkii khalad sameyna la ganaaxayo, afkooda ka dhawaajiyeen. Haddaba dhegayso, wuxuu ka dhawaajiyey komishanku in adeer oo kale xukuumaddan maanta haysataa Somaliland inaanay gaari uu qaranku leeyahay inaanay ku ololayn ayaa ku jirtay hadaladoodii komishanka. Waxaa ku jirta calan inaan la gubin uu leeyahay Wadani ama Kulmiye ama UCID iyo ururadaba. Hadda bal eeg, wax allaaliyo cid wax ka qabatay ma jirto. Muuse iyo ciidankiisu waxay ka ololeynayaan inamadiisa gawaadhidii qaranku u lahaa. Iska daa kuwii Land Cruiser hadday noqoto, baraade hadday noqoto, xaajiyad hadday noqoto, halkaaba iska dhigo. Waxaa lagu dabaaldegayaa gawaadho hubka waaweyn noociisa waaweyn saaran yahay baa lagu dabaaldegayaa baabulahyo, waana khalad. Komishanka horta waa kuwa komishanka sheegaysaa.
Markaa diiwaan eegi doonaa.
Hadda dhagayso, komishankaad sheegaysaa waa kaa komishanku kuwaas wax ka qaban lahaa baan ku leeyahay. Hadduu wax qabanayo komishinku, cid wax ka qabanaysaa Muuse ma jirto. Muuse cid allaaliya cid uu dhegaysanayaa ma jirto aan inamadiisa ahay. Inamadiisaana dalka ka taliya kuna kaajiyay hablihiisa Muuse. Midhkaa ogow.
Aad baan kuu salaamaya, aad baad mahadsantahay.
Dhegayso, dhamaysta hadalkayga, dhamaysta hadalkayga baabulahyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Wadani, waxaan leeyahay yaa dhalinyarada reer Wadani, waxaan leeyahay inagu ka jawaabi mayno sidooda. Hub, daaskoolad, qori dabalaaba ma qaadanayno. Nin kasta oo qori dabalaaba iyo maxaa la dhahdaa baaskoolada sitada waxaynu kaga qaadaynaa baangadaha yar shaaga lagu furo, taasaad kaga qaadsanyaa dhirbaaxo, dhabanaano, waxaad aragteen caanamaraacigii intaasaa lagaga qaaday. Wax hub loo qaata aniguma arag. Hubka ragga balbalaaran baa loo qaataa, waaweyn culculusee dhisan, inamadii candhada lahaa kuwaasaad kaga qaadaysaa. Waxay noqotay diyaargarowga la diyaargaroobayo ee yacni qorshe inoo yaala inaga meesheena ah. Taasi waa halkeeda, taas diyaar waa inaa laga ahaadaa, yaa indhaha la isku qarini. Isaguna afkiisa wuxuu ka dhawaajiyey dhiig ayaan kaga tegayaa buu yidhi Muuse Biixi. Afkiisa wuxuu ka dhawaajiyey baabulaahi oo inaade runta sheeg, dhiig ayaan kaga tegayaa buu yidhi kursigan, dad badan baa ku nafbeeli oo ku bixi buu yidhi, ama waxay noqon doontaa boqortooyo inankayga Maxamed fuuli doono. Listen to me walaal qaali.
Okay.
Ma maqlaysaa? Marka waxaynu leeyahay sidiisii uu yidhi tallaaye, haddaan maanta kursiga fuuli waayo ya hablahayga la gursan maayo. Annaguna waxaanu leenahay tallaaye, maanta hadduu fuuli waayo Cabdiraxmaan Ciro, hablahayga guurka waa ka mamnuuc. Inta la qabaana waxaan kuli dalaaqay qaadanaysaa.
Aad baan ku salaamaya.
Saasaan ku leeyahay ninka ku yidhi anoo wax dili karaya qoriga tubka saaran karayo duco qaadan maayo, ninkaasaa horta ku xukuma. Waxaan ku leeyahay waana doofaar, doofaarna abidkima daahiro, durdur iyo dabaal hadduu galee dabanaana inaga celinaysa. Muuse yaa la odhanin qabiilla looma dilaya, madaxweyne ahaan baa loo dilaya. Markaan iyaga hubkeennuna diyaar haynoo ahaado.
Aad baan kuu salaamaya.
Ku socda.
Isagaaba ladane. Yaasiinow, soo bax.
Waa ku salaamaya guddoomiye.
Aad baan ku salaamaya.
Salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Inantaasi si wacan bay u hadashay. Baabow, waxa weeye qoryo wadanka way yaalaan. Haddii lala soo baxo baaskoolada BKM lala soo baxaya, laakiin ilaa imika sharcigeenu ilaalin.